Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Laqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh, inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59 ee suurat Alacraaf. Halkan waxaan ka gelaynaa dhowr qiso oo ku saabsan ambiyadii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diri jiray. Sidoo kale qisadii nabiyullaahi, qisooyinka kale way koobkooban yihiin, laakiin qisadii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo reer Bani Israa'iil ayaa iyadoo aada u dheero, meesha ugu dheeroo taqriiban Qur-aankay kusoo aroodhay ayaynu mari doonaa haddii Ilaahay idmo. Allah wuxuu yidhi: laqad xaqiiqe ah arsalnaa waxaanu soo dirnay Nuuxan, Nebiyullaahi Nuux, ilaa qowmih, tolkiis ayaanu u soo dirnay. Faqaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux markuu qowmkiisa dacwada u gudbinayey: yaa qowmii, tolkaygiiyow, ucbudullaaha, Allah keliya caabuda, maa lakum idiinma sugnaanin min ilaahin cid macbuud ah oo gayruh isaga aan ahayn, Allah aan isaga ahayn malihidi. Innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanaya calaykum korkiinna waxaan idinka cabsanayaa haddaad cidaan Allah ahayn aada caabudaan cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yowmkaasoo cadiimin aada iyo aada u weynin badan. Qaala waxay yidhaahdeen almala'u, kuwii madaxda ahaa oo min qowmi Nebiyullaahi Nuux qowmkiisa ka mid ahaa, innaa annagu lanaraaka waxaanu kuu arkaynaa Nuuxow, waxaanu macnaha kugu ogaanay la fii dalaalin, baadinimo dhexdeed inaad ku sugan tahay, mubiinin oo cad. Mar haddaad tidhi Allah keliya ha la caabudo oo asnaamta cibaadadooda ha la iska daayo, meeshaas waxaa nooga soo baxday qof dhumay inaad tahay. Qaala wuxuu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam: yaa qowmii, tolkaygiiyow, laysa bii aniga iguma sugna dalaalatun, wax dhunsanaan ih iyo baadinimo ah aniga iguma sugna, walaakinii hase yeeshee anigu rasuulun ergey baan ah min rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan rabbigii isagoo abuuray oo iska laha xaggiisa laga soo diray. Uballiqukum, shaqadayduna waa tan, uballiqukum waxaan idinsoo gaarsiinaya risaalaati rabbii, rabbigay fariimihiisii ayaan idinsoo gaarsiinaya, wa ansaxu waana idiin naseexaynaya lakum idinka oo daacad ayaan idiin ah, wa aclamu waxaana ogahay min allaahi Allah xaggiisa maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn ayaan Allah xaggiisa aan ka ogahay. Qisooyinka ambiyada marka laynoo ka warramayo ee cibrooyin waaweyn iyo faa'iidooyin badan ayaa ku jira. Taariikh ahaan keliya in laynoo sheego ma ah, laakiin qofka ee qisooyinka ambiyada ee fahma oo dhuuxa ee wuxuu noqonayaa qof qaadi kara xilkii ambiyada oo ah addacwa ila Allah. Maxaa yeeley waxaynu ku ogaanaynaa ugu horeyn rususha maxaa loo soo diri jiray, muhiimadda ugu weyn loo soo diri jiray maxay tahay ayaynu arkayn. Waxaynu ka baranaynaa asluubka ay dacwadooda u gudan jireen. Ambiyadu dacwada sidee u gudan jireen, sidee dadka u gaarsiin jireen. Waxaynu ka baranaynaa saburkoodii iyo adkaysigoodii. Waxaynu arkaynaa siraacii dheeraa oo xaqa iyo baadilka weligeed dhex mari jiray, oo waxaa kaaga soo baxaya gaalow waqti ay joogtaba waa isku qalbi, tashaabahad quluubuhum, waa tii Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu. Marka kuwii ugu horreeyey kuwii ugu dambeeyey xaqa isku waxbay ugu jawaabi jireen, isku waxbay xaqa uga hor imaan jireen. See marka aduu ka yeelaysaa, maxaad ku talagelaysaa? Waxaasoo dhan iyo wax ka badan oo fawaa'id ah ayaynu ka baranayn. Allah wuxuu yidhi: laqad xaqiiqee arsalnaa waxaanu dirnay Nuuxan, Nebiyullaahi Nuux. Nebiyullaahi Nuux sida xadiis saxiixa nebigu ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam waa rasuulkii ugu horreeyey oo dhulkan Ilaahay u soo diro. Nebiyullaahi Aadam nebi buu ahaa oo isagu waa ka horreeyey. Idriis laftigiisa xoogaa khilaafaa ku jira.
Laakiin qof nebi la yidhi dadka dacwad gaarsii oo dadka waxna ka reeb waxna far, waxaa ugu horeeyey Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabaas radi allahu tacaala canhum ayaro kale waxaa laga soo raray Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Aadam 10 qarni baa udhexaysay, 1000 sanaa udhexaysay. Nebiyullaahi Nuux wax yar ka hor intaan la soo saarin ayaa shirkigu caalamka uu ka bilowday. Wuxuuna ku bilowday sida Ibnu Cabaas uu warinayo Bukhaari iyo keyrkiis ay soo saareen. Waxaa jiray dad cubaad ah oo culimo ah oo Ilaahay u go'ay, dadkiibaa waagi dambe dhintay. Dadkaas marka dadkii culammada u ahaayeen aad bay uga xumaadeen oo uga naxeen dadkii cubaadda ahaa oo khayrka kaga degan jireen maadaama ay dhinteen. Markaasay waxay dhahen see yeelo, waxay yidhaahdeen aan samayno suurooyin iyagii u eg oo goortaynu aragno taallooyinkaas iyo muuqaaladaas daacadii iyo cibaadaadkii badnaa ay samayn jireen innagu aynu ku xusuusanno oo aynu kaga dayanno siaynaan khayrkooda u ilaawo. Qoladii hore saasay ku tageen. Dabadeed maraaxil baa la maray. Markii dambe Ibliis baa u yimid qolyihii dambe, wuxuu ku yidhi ma idiin dhabba qoomkiinu dhagxaantan way caabudi jireen, lur iyo nafac bay lahaayeen, waxbay weydiisan jireen. Waka shirkigu halkaasuu ka bilowday oo shan wadaad bay ahaayeen. Suuratu Nuux magacyadooda wayada Ilaahay ku caddeeyey: laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna wuddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wa nasra. Shantaasay ahaayeen, shan qof oo culimo ah, culimadoodu wey rijaal waxay ahayn saalixiina, laakiin waa lagu fidnoobay. Seeda shirkiguna halkaasuu ka bilowday, dad saalixiin oo Ilaah yaqaan in lagu fidnoobay oo lagu xadgudbay oo la mooday xaqii Ilaahay uu lahaa iyo awooddii Ilaahay uu lahaa wax ka mid ah inay leeyihiin oo ay haystaan oo lur iyo nafac ay leeyihiin. Laqad xaqiiqee arsalnaa waxaanu soo dirnay Nuuxa, Nebiyullaahi Nuux, ilaa qowmihi, qowmkiisii baan u soo dirnay. Faqaala wuxuu yidhi markaasaa Nabiyullahi Nuux lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, si mar kale xaqii waddadiisii loogu celiyo oo baadilka dadka looga digoho towxiidkii loogu noqdo. Faqaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux: yaa qowmi, tolkaygiiyow, ucbudullaaha, Allaha caabuda, maa lakum idiinma sugnaanin min ilaahin cid macbuud ah oo hayruh isaga aan ahayn. Allah cid aan ahayn oo cibaado mudane ma jidhe eh, Ilaah keliya caabuda. Halkaa maxaan ka ogaan? Ambiyada Ilaahay uu soo diray, rusushii laga soo bilaabo Nebiyullaahi Nuux ilaa Nebiyullaahi Maxamed la soo gaaro calayhim asalaatu wasalaam, waxaa loo soo dirayey dadka in Ilaahay keliya lagu xiro, dadka in la baro inay Ilaahay keliya caabudaan, caalamkan Allah keliya inuu Ilaah ka yahay, cibaadadoo dhan Ilaah keliya inuu leeyahay, wax allaalay wixii Ilaahay ka soo harayna makhluuqaad inay yihiin Ilaahay addoommadiisa ah oo Ilaahayba uu abuuray inay isaga keliya caabudaan oo Ilaahay cibaadadiisa gudanaya si kasta haku guteene, dawcan oo karha. Ilan jamaadaadka iyo waxyaalaha makhluuqaadka kale o dhan oo Ilaahay abuuray kulli Ilaahay bay caabudayaan si iyagu ay garanayaan oo Ilaahay u baray inay u caabudaan. Marka fariinta ugu horreyso ambiyadu ay la imaanayeen taasay ahayd. Nebi walbana saasuu ka bilaabay: wardadow, Ilaahay keliya caabuda, cidaan Allah ahayn oo cibaado mudani ma jidhe. Innii anigu akhaafu waxaan idinka cabsanayaa calaykum korkiinna haddaydan Allah keliya caabudin oo shirkiga aad ku sii socotaan cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkaasoo cadiimin aada u weynin badan, waa maalinta qiyaamada. Qaala waxay yidhaahdeen almala-u. Halkaana waxaan ka arkayna yaa ambiyada marka ugu horreysa ka hor imaan jiray dadka madaxda ah oo ummadda ka dhex muuqdo, madaxyaweynta ah ayaa xaqa ambiyada loo soo dhiibo ka hor imaan jiray. Madaxda, tujaarta, dadka magaca leh, dadkaasay ahay. Qaala waxay yidhahdeen almala-u, kuwii madaxda ahaa oo min qowmih, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa ka midka ah, innaa anagu lanaraaka waxaanu kuu arkaynaa fii dalaalin, baadinimo inaad ku sugan tahay Nuuxow, mubiinin oo iska cad. Waka si dacwada islaamka ay u hor istaagaan naftiisay taarget ka dhigteen oo ay wax ka sheegeen. Nebigii bay aflagaadaynayaan calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen waxaan kuu aragnaa inaad ku sugan tahay baadinimo iska cad, inaad ku sugan tahay oo waddadii xaqa ahayd inaad ka leexatay. Oo baadinimada maxay ula jeedaan? Waxay ula jeedaan mar haddaad tidhi asnaamtii yaan la caabudina, Ilaahay keliya ha la caabudo, taasaa baadinimo ah.
Ilan dadka hadday caqiidadu ka xumaato, wixii samaana xumaan bay ula muuqdaan, wixii xumaana wanaag bay ula muuqanaya. Wayna ogyihiin inuusan baadi ku sugnayne, waxay rabaan nebiga dacwadiisa inay hor istaagaan. Qaala wuxuu yidhi nebigii markaas sala allahu calayhi wasalam: yaa qowmii tolkaygiiyow, laysa bii aniga iguma sugna dalaalatun, baadinimo aniga iguma sugna, anigu qof dhumay oo baadi ah ma ah. Walaakinii hase yeeshee anigu rasuulun ergey baanahay min rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan rabbigii iska lahaa oo maamulayey oo abuuray xaggiisa laga soo diray. U fiirso asluubka dacwadaa la ina baraya. Qofka daaciga ah waa qof wax weyn xambaarsan, ummad dhan ayaa laga rabaa inuu xaqa ugu yeero oo wanaaggana uu faro, maxaanku idhaahday, munkaraadka iyo xumaantana uu ka reebo. Haddii marka naftiisa taargad laga dhigto, waa inuusan isaguna wixii oo kale jawaabteeda waa inuusan samayn. Ha isberi yeelo, laakiin manhajkiisii ha caddaysto. Nebigu ma odhan idinkaa baadinimo ku sugan oo xun, isagaa baadinimada ay ku eedeeyeen ayuu iska beri yeelay. Horta anigu baadi kuma sugni buu yidhi. Markaasuu wuxuu usoo noqday manhajkiisi. Aniga shaqadaydu waxaa weeye waxaan ahay rasuul rabbulcaalamiin xaggiisa laga soo diray. Waa ka haddii qofka madaxda ahi dadka afraadda ah aflagaadadooda iyo caydooda iyo waxkasheegooda uu ku mashquulo oo uu u jawaabo mar walba, dantii caamka ahayd baa dhumaysa, wax walbana waa burburayaan. Markaas saasaa la rabaa. Marka isberi yeel, laakiin dadka waxba ha ka sheegin, manhajkaaga yaan marna lagaa leexin. Haddii kale waxaa la odhanaya reer hebelow hebel waa kaas, waa lagaa mashquulinayaa manhajkaaga iyo ujeedadii weynood aa wadatay, waa lagu maagayaa si intaad carootid aada uga leexatidoo dadkii aada ula jirbantid. Waa kaa nebigu wuxuu yidhi aniga horta baadinimo iguma sugna, shaqadayduna waxaa weeye walaakinii rasuulun ergey baan ahay min rabbi alcaalamiin, allihii rabbulcaalamiinka ahaa xaggiisa laga soo diray. Uballiqukum waxaan idin soo gaarsiinaya risaalaati rabbi. Waa kaas manhajkiisii buu sii caddaynaya. Shaqada la iisoo diray waxaa weeye inaan idin soo gaarsiiyo risaalaati rabbii, rabbigay fariimihii xaggiisa la iga soo dhiibay oo towxiidku uga horeeyo. Wa ansaxu lakum, daacad baana idiin ah. Kuwii lahaa waxaad ku sugan tahay fii dalaalin mubiin ayuu nebigu wuxuu leeyahay anigu daacad baan idiin ah. Ilaa naseexadu waxaa weeye qofka inaad u miirtid adduun iyo aakhira waxa maslaxadda ugu jidho, inaad ku waanisid, inaad wax ku tartid, waka dantiisa inaad ka shaqaynaysid. Wa ansaxu lakum, wa ansaxu waa naseexaynaya lakum idinka, anigu nasiix baan idiin ahay, waa idin waaninaya. Wa aclamu waxaana ogahay min allaahi allah xaggiisa maa laa taclamuun waxaydaan ogeyn. Oo haddaad ilaahay caasidaan ilaahay inuu idin cadaabayo, haddaad ilaahay adeecdaanna ilaahay inuu idin naxariisanayo. Aw cajibtum waxaad la yaabteen an jaa'akum inuu idiin yimid dikrun waano inay idiin timid min rabbikum rabbigiin xaggiisa ay idinka timid, calaa rajulin calaa lisaani rajulin qof bini aadana carabkiisana ay idinku timid oo minkum idinka idinka dhasho, idinka idinka mid ah. Liyundirakum waxaana qofkaas risaaladaa laydinkusoo loogu soo dhibo laydinku soo diray liyundirakum si uu idinku digo oo naar uu idinka digo, iyo walitattaquu inaad cabsataan oo ilaahay aad ka cabsataan subxaanahu wa tacaala markii la idiin digo, iyo walacallakum inaad mudan tihiin turxamuun in la idiin naxariisto markaad ilaahay ka cabsataan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi fakadabuuhu way beeniyeen nebiyullaahi Nuux qoomkiisii, faanjaynaahu waanu badbaadinay nebiyullaahi Nuux isaga iyo waladiina kuwii macahu isaga la jiray oo raacay oo iimaanka maciisa ku ahaa, filfulki doonidii baan ku badbaadinay dhexdeedii. Wa aqraqnaa waanu maanshaynay aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkayagii beeniyey, innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qolobay ahaayeen camiin oo indhala oo xaqii ka indhabeela. Nebigii baa weli waaninaya calayhi salaatu wasalaam. Ileen waxay ku yidhaahdeen war qof maa anta ilaa basharun milunaa, waa tii ambiyada mar walba lagu ohan jiray, qof annaga nala midoo bini aadana baa tahay, waxba nama dheerid. Waa qeyb xasadka ka mid ah, qof kula mid ah inaadan fadli aadan u ogolaan. Qofka kula midihi fadli gaar ilaahay waa siin karaa.
Waxbuu ku dheeraan karaa. Fadliga Ilaahay siiyey u ogolow. Uma ay ogola marka iyagu waa iyaga odhan jiray qof annagoo kala abaa tahay waxba kaa qaadan mayno. Tiibaa marka nebigu ugu jawaabaya calayhi salatu wasalaam oo wuxuu leeyahay, war ma waxaad la yaabteen nin idinka idinka dhashay oo idinkoo kale ah inuu idinla yimaado dikri, waana inuu idinla yimaado Rabbi xaggiisa looga soo dhiibay, waa towxiidka iyo xaqa iyo risaalada wey. Weliba ninkaas maxaa laydinku soo diray? Dan idinku aada leedihiin, idinkaa dan idinku jidha. Kow, waa idin digaya oo naar buu idinka digaya haddaydaan raacin. Labo, waxaa laydinku soo diray inaad Ilaahay ka cabsataan oo wixii Allah uu farayna aada la timaadaan, wixii laydinka reebeen aad ka hartaan. Markaa kadib maxaa imaanaya? Walacallakum turxamuun, naxariistii Ilaahay baa imaanaysa. Rasuulka muhiimadda loo soo diray baa waxaa weeye khalqiga Ilaahay inuu u naxariiso subxaanahu wa tacaala. Haddaan rasuul aanay jiri lahayn, sidee khalqiga Ilaahay ugu naxariisan lahaa? Oo dadku haddee lamama kala baxeenbaba. Awacajibtum, ma waxaad la yaabteen? Meeshaan mufasiriinta qaarkood waxay geliyaan akadabtum, ma beeniseen. Wacajibtum, oo ma waxaad la yaabteen, an jaa'akum, inuu idiin yimid, dikrun, waano inay idiin timid, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ay idinka timid, calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, nin carabkiisna ay idinku timid oo minkum, idinka idinka mid oo idinka idinka dhashay. Liyundirakum, waxaana rasuulka laydinku soo diray oo waanada laydinku soo dhiibay, liyundirakum, si uu idinku digo, iyo walitattaquu, inaad ka cabsataan Allah. Dabadeedna inay ka timaado meeshaas walacallakum turxamuun, iyo si Ilaahay idinku naxariisto subxaanahu wa tacaala. Walacallakum, waxaad mudantihiin markaas, turxamuun, in laydin naxariisto haddaad Ilaahay ka cabsataan. Allah wuxuu yidhi fakadabuuhu, way beeniyeen Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii nebigii. Faanjaynaahu, waanu badbaadinay Nebiyullaahi Nuux, waaladiina kuwii macahu isaga la jiray, iyo waladiina kuwii macahu isaga la jiritaankiisa ah, filfulki, doonidii baan ku badbaadinay dhexdeeda. Suurado kale ayaa aada loogu faahfaahiyey. Wa aqraqnaa, waanu maanshaynay, waanu hafajinnay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayaadka iyagii beeniyey. Waa tii biyihii cirka iyo kuwii dhulkaba laysku furay ilaa labadii biyayowba ay isgaareen. Doonidu baddaas bay dhex muquuranaysa, ee way daboolay dabaqyadeedii oo dhan, wax biyo ah gelimay. Halkaas Ilaahay ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala ilaa biyihii arlada ay ka gureen. Innahum iyagu maxaa loo halaajiyey? Maxaa yeelay innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qolo camiin oo indhala bay ahayn, xaqa ka indhabeelay. Wa ilaa Caadin, wa arsalnaa, waanu dirnay, ilaa Caadin, reer Caadna, akhaahum, walaalkoodii xagga dhalashada walaalka ugu ahaa, Huudan oo Huud ahaa. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Huud: yaa qowmi, tolkaygiiyow, ucbudullaah, Allah keliya caabudo. Waa kaas risaalada ambiyadu meel bay ka wada bilaabanaysa, Ilaahay keliya in la caabudo, cid kalena cibaadadiisa aan wax laga siin. Maa lakum, idiinma sugnaanin, min ilaahin, cid macbuud ah oo hayruh, aan Allah ahayn. Ilaah kale ma lihidine, Allah keliya cibaadada ku gaar yeela. Afalaa tattaquun, war hooy kuwa cabsanayo Ilaahay ka cabsanaya oo ciqaabkiisa ka dhowrsanaya, war ma waydaan ahayn? Qaala waxay yidhaahdeen almala'u, kuwii madaxda ah, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min qowmi Nebiyullaahi Huud qoomkiisii ka midka ah, innaa annagu lanaraaka, waxaanu kuu arkaynaa Huudow, fii safaahatin, caqli fudayd dhexdii inaad ku sugan tahay, inaad tahay qof fudud oo afkiisa iyo adinkiisu aanay kantaroolayn, wuxuu doono ku hadlaya, wuxuu doono samaynaya. Wa innaa annaguna lanadunnuka, waxaan kaloo kuu malaynaynaa, min alkaadibiin, kuwa beenta sheegaya oo warka uu sheegayo Ilaahay xaggiisa in laga soo diray kuwa beenta ku sheegaya inaad ka mid tahay, saasna waa kugu tuhunsanna. Qaala wuxuu yidhi nebigii: yaa qowmi, tolkaygiiyow, laysa bii safaaha, war aniga caqli xumo iyo doqonnimo iyo fudayd iguma sugna, walaakinii hase yeeshee rasuulun, ergey baana, min rabbi alcaalamiin, koonka oo dhan rabbigii iska lahaa xaggiisa laga soo diray. Uballiqukum, uunka oo dhan rabbigii iska lahaa, uballiqukum, waxaan idin soo gaarsiinayaa, risaalaati rabbii, rabbigay fariimihiisii ayaan idin soo gaarsiinaya. Wa ana aniguna Lakum idinka naasixun, daacad baan idiin ah, amiinun, oo haddana aaminaho Ilaahay xaggiisa waxaa looga soo dhiibay loo aaminay oo wixii loo soo dhiibay sidiisa idinku soo gaarsiinaya. Awacajibtum, ma yaabteen oo ma la yaabteen, an jaa'akum inuu idin yimid dikrun waano min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa waano inay idinka timid, calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, waanadaasoo idinku timid nin carabkiis oo minkum idinka idinka midoo idinka idinka dhashay, ileen la reer buu ahaayo iyagu ka dhashay. Liyundirakum, si uu idinku digo. Waxaana rasuulka la idinku soo diray oo ninkaas dikriga iyo waanada loogu soo dhiibay liyundirakum, si uu idinku digo, oo haddaad Ilaahay caasidaan, nabiga aad ka hor timaadaan, naar si uu idinkaga digo. Wadkuruu, xusuusta oo kuwaana qaata, id waqtigii jacalakum Allah uu idinka yeelay khulafaa'a, kuwa dhulka u haray, min bacdi qowmi Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux ka gadaal, oo Nebiyullaahi Nuux ka gadaal iyagu dhulka u haray. Wasaadakum, Allah wuxuu idiin kordhiyey, fi lkhalqi, abuuritaanka dhexdiisana, bastatan, fidsanaan xagga dherarka iyo xagga xoogga ana Ilaahay waa idiin siyaadiyey, oo dadkii kale Ilaahay waa idinka waaweynaysiiyey. Ee fadkuruu, xusuustoo kuwaana qaata, aalaa'a Allaahi, Allah nicmooyinkiisa uu idiin galay, lacallakum, waxaad mudan tihiin markaas haddaad Ilaahay nicmooyinkiisa kuwaana qaadataan oo aad Allah uga shukri naqdaan, tuflixuun, inaad liibaantaan. Halkaana waxaynu ka gallay qisadii Nebiyullaahi Huud oo kooban calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Huud waxaa loo soo diray nimankii la odhan jiray reer Caad, waa ummaddii ku xigtay Nebiyullaahi Nuux qoomkiisi. Markii Nebiyullaahi Nuux uu geeriyooday oo dabadeedna shirkigii uu dib u soo noqday, nimankan oo la yidhi dad waxay ahaayeen dowlad adag leh oo aada u tiro badan oo xoog Ilaahay siiyey oo dhaqaale Ilaahay siiyey, waxay deganaayeen Xadramowt iyo Cumaan dhexdeeda, dhulka hadda Yamanta meel ka miday deganaayeen. Ragga qaarkood waxay yidhaahdeen dhulka hadda ciiddu ay dabooshay oo maxaanku idhaahdayey koonfurta mase koonfur bari Sacuudiga ku beegan meelahaasay ahaayeen, Allaahu aclam. Dhulkaasay deganaayeen oo markaa barwaaqo ah. Nebiyullaahi Huud ay asnaam bay caabudi jireen. Nebiyullaahi Huud baa Ilaahay usoo diray. Wixii markaas dhex maray ayaa Ilahay inuu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Nebigii waa beeniyeen, wax badan hadduu wacdiyey, dhinac walba uu wax ka tusay, dabadeedna waa la halaajiyey oo nimankii duufaanta iyo dabayshii xoogga badnayd lagu halaajiyey wey. Waa nimankii yidhi man ashaddu minaa quwa, yaa naga xoog badan. Markaasaa waxaa loo soo diray dabayl iyaga ka xoog badan, sakharahaa calayhim sabca layaalin wa hamaaniyata ayaamin xusuuma. Waa ka waamaa caadun fa ulikuu biriixin, nimankaa wey dabaysha lagu baabi'iyey duufaanta ah, dabayl ka xoog badan baa Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala. Wa ilaa Caadin, reer Caadna, akhaahum wa arsalnaa, waanu dirnay, ilaa Caadin akhaahum, walaalkood ayaanu u dirnay, Huudan ahaa. Qaala wuxuu yidhi markii nebigu u yimid: yaa qowmi, tolkaygiiyow, ucbudullaaha, Allah keliya caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin cid macbuud ah oo hayruh isaga aan ahay, ilaah kale ma lihid. Ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu, waa laa ilaaha ila Allah, waa towxiidkiiyo sidiisiiya wey. Ilaahay keliya caabuda, ilaah kale ma lihidin. Afalaa tattaquun, war hooy kuwa Allah ka cabsanaya ma waydaan ahayn oo shirkiga ma waydaan ka baqayno towxiid Ilaahay aydan ku caabuday. Qaala waxay yidhahdeen almala'u, madaxdii waa kaas. Dacwada asalkeeda waa isku mid, ciddii ka hor imaanaysa ambiyada waa isku mid, waa kuwa ka almala'u madaxdii waxay yidhaahdeen aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmih nebiga tolkiisa ka dhashay, innaa anagu lanaraaka waxaanu kuu arkaynaa, waxaanu macnaha kugu ognahay, fii safaahatin. Safaahadu waa caqli fudayd, waa doqonnimo. Qofka afkiisa iyo yaddiisa aan kantarooli karin oo hadalkiisa uusan kala saxnayn oo waxa danta ugu jira maslaxadiisa aan garanayn, qofkaasaa safiih la yidhaah. Caqli fudayd ayaa kugu aragnaa bay yidhaah. Wa innaa, bal u fiirso, Ambiyada Ilaahay wuxuu ka doortaa khalqiga dadka ugu caqliga badan oo ugu dhugta badan oo ugu diricsan. Markaas iyagu waxay gaarsiiyey inay yidhaahdaan safiih baa tahay nebiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Wa innaa anaguna lanadunnuka, waxaanu kuu malaynaynaa, intaa keliya kagama ay harine, min alkaadibiin, kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahay. Waxay rabaan nebiga inay ka caraysiiyaano dacwadiisa ay ka mashquuliyaan oo markaba uu isku dayo inuu ka aargoosto, laakiin hawshaas isaga uma taal, manhajkiisuu wadanaya. Waxa xun oo ay ku sheegeenna waa iska beriyeelayaa keliya. Waxaa sheegteen anigu ma ahi, ka gudu markaas dantaada wado. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiyow, laysa bii, aniga iguma sugna, safaahatun, horta caqli fudayd aniga iguma sugna, safiih ma ahi, doqonna ma ahi. Bes intaas buu uga gudbay marka. Walaakinii, hase yeeshee anigu muhiimaddaydu waxaa weeye, rasuulun, ergey baana, min rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan rabbigii iska lahaa xaggiisa laga soo diray. Uballiqukum, waxaan idin soo gaarsiinaya. Diritaanka marka buu sii fasiraya, maxaa lala soo diray waata. Uballiqukum, waxaan idin soo gaarsiinaya, risaalaati rabbii, rabbigay fariimihiisa, dhambaaladii rabbigay xaggiisa laiga soo dhiibay ayaan idin soo gaarsiinaya oo towxiidku uga horeeyo. Wa ana aniguna lakum idinka naasixun, wax kastoo idinku aad igu sheegtaan anigu naasix baan, daacad baan idiin ah. Waxaan idiin sheegayaa waa dhab, wanaaggana waa idinla jeclahay, sharka iyo xumaantana waa idinla nebcahay. Amiinun, haddana aamin aho waxaa loo soo dhiibay oo Ilahay xaggiisa looga soo dhiibay loo aaminay. Awacajibtum, ma la yaabteen, an jaa'akum, inuu idin yimid, dikrun, waano, min rabbikum, rabbigiin xaggiisa inay idinka timid, calaa rajulin, calaa lisaani rajulin oo minkum idinka dhashay. Waxaana la idinku soo diray rasuulkaas liyundirakum, si uu idinku digo oo naar idinka digo haddaad caasidaan. Wadkuruu, xusuusta, id waqtigii, macnaha xusuus keliya ma ahae, kuwaana qaato oo Ilaahay uga shukri naqa weye nicmooyinka. Id waqtigii jacalakum Allahu idinka yeelay khulafaa'a, kuwa haray oo dhulka u haray, min bacdi qowmi Nuuxin, nabiyullaahi Nuux qoomkiisii ka gada. Waa ka waxay meeshaa nas ku tahay ummaddii ku xigtay nabiyullaahi Nuux inay ahaayeen reer Caad, oo Caadul uulaa baa la yidhaahda, Caadu haaniyana waa reer Hamuuda, waa u tegi doona. Wazaadakum, Allah wuxuu idiin kordhiyey, fi lkhalqi, abuuritaanka xaggiisa, bastatan, waasacsanaan, fidsanaan, oo waxay ahaayeen dad xoog badan oo dadka kale kana dhaadheer kana xoog badanoo ayay ahaayeen. Wadkuruu, fadkuruu, xusuusta oo ku cibro qaato, kuwaana qaato, Ilaahay uga shukri naqa, aalaa'a Allaahi, nicmooyinka Allah uu idiin galay, lacallakum, waxaad mudantihiin markaas, tuflixuun, inaad liibaantaani. Qaaluu, waxay yidhaahdeen nabiyullaahi Huud, nabiyullaahi Huud qoomkiisi: aji'tanaa, ma waxaad noola timid Huudow, linacbud Allaha, Allah inaanu caabudno, waxdahu, xaal uu yahay keligiis, oo wanadara, aanu ka tagno, aanu isaga tagno, maa kaana, wixii ay ahaayeen, yacbudu, kuwa caabuda, aabbaa'unaa, aabbayaalka yagii hore. Taas kaa diidnayoo kaa yeeli mayne eh, fa'tinaa, noola imow, bimaa, cadaabka, tacidunaa, aada noogu goodiyeysid oo aada noogu hanjabaysid, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiin, kuwa runta ka sheegaya, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid taho, runku sheegaya, haddaanaan ku raacin inala cadaabayo, cadaabkaad noogu goodiyeysid keen, bay yidhaah. Qaala, wuxuu yidhi nebigii: qad, xaqiiqe eh, waqaca, waxaa waajibay, calaykum, korkiinna, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa waxaa idinka waajibay, rijsun, cadaab, waqadabun, iyo carab, maadaama heerkaas aada gaadheen. Atujaadiluunanii, ma waxaad igula doodaysaan oo aada igula murmaysaan, fii asmaa'in, magacyo, samaytumuuhaa, idinku aada magacowdeen, antum, idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashiinnii hore. Waxaad igula doodaysaa oo aad leedihiin cibaaday mudan yihiin, ma magacyo idinku aada bixiseenba, asnaam qallalanoo eber ah oo aada magacyo aaliho aada ku magacowdeen waxaad igula doodaysaan leedihiin waa xaq, ma waxaasa? Maa nazala Allaahu, Allah uma soo dejin, bihaa, magacyadaas, min sultaanin, wax xujo ah oo tusinaysa cibaado inay mudan yihiinna Ilaahay uma soo dejin. Fantadiruu, suga waxaa idinku dhaca, Innii aniguna macakum idinkii la jirankiina min almuntadiriin, waxa idinku dhaca kuwa sugaya ayaan ka mid ahay. Allah wuxuu yidhi faanjaynaahu, waanu badbaadinay Nebiyullaahi Huud, waaladiina isaga iyo kuwii macahu la jiritaankiisa ah, biraxmati naxariis ayaanu ku badbaadinay sababteed oo minaa xagga yaga ka ahaatay. Waqatacnaa waxaanu jarnay daabira aladiina kuwii kii ugu dambeeyey kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadka yagii beeniyey, kuwii gaalada ah oo Ilaahay aayaadkiisa beeniyey kii ugu dambeeyana waa dilay, macnaha waxba kama harin wey. Wamaa kaanuu mana aanay ahayn kuwaasi mu'miniin, kuwa xaqa rumaynaya muminiin ahna ma aanay ahayn. Allah wuxuu yidhi qaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo la yaaban nebiga Ilaahay soo diray, ma waxaad noola timid Huudow inaan Ilaahay keliya caabudno oo aanu ka tagno aabbayaashayo waxay caabudi jireen oo aanu ka dhaxalno? Wal u fiirso caqligooda sida loo foorariyey. Towxiidkii ayaa waxun la ah, wixii aabbayaalkood ay caabudeen asnaamtii iyo shirkigii ayaa wax fiican la ah. Markaasay la yaaban yihiin nebiga yidhi Ilaahay keliya caabudo. Warkaas annagu kaa yeeli mayne eh, diidnay oo aabbayaalkay waxay caabudayeen ka tegi mayne eh, waxaad noogu hanjabay sidoo cadaabka ah noo keen bay yidhahdeen. Keen waa sidii ay u yidhaahdeen nimankii reer Maka, allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min asamaa'i aw itinaa bicadaabin aliim. May yidhaahdaan waa tii la yidhi Ilaahayow waxa Nabiyullaahi Maxamed uu leeyahay hadduu xaq yahay nagu hanuuni, meeshay odhan lahaayeen ayay waxay leeyihiin cirka Ilaahay oo cadaab nooga soo daaray. Kuwaanana waa sidii oo kale, waxay yidhahdeen waxaad nagu goodiyeysid noo keen, annagu ku raaci mayno. Haddaa run ku sheegaysid waa laydin cadaabaya, keen cadaabkaad sheegaysid. Markaas ayaa nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, heerkaaba haddaa gaadheen waxaa idinku waajibay oo Rabbi xaggiisa idinkaga waajibay caro, ee cadaab iyo caro ayaad Allah xaggiisa ka mutaysateen oo idiin waajibay. Ma waxaad igula doodaysaa oo aada leedihiin ka tegi mayno magacyo aan musamayaadkoodu aanu xaqiiqo ahayn, magacyo uun la bixiyey, waxa kan ilaah waa u bixiseen, laakiin ma ilaahba? Waa maya. Haddii la yidhaahdo maxaan ku lehay tiirkaasaa wuxuu yahay qof nina ama qof dumar ah ama neef xoola ah, weligaa ma kaa dhaadhacaysa? Waa saas oo kale. Waxaan jirin bay yidhaahdeen waa ilaahay cibaado mudan yahay. Marka afka uun baarkiisa waxaan dhaafsanay waa magacyo idinku aad bixiseen. Waxaasaad igula doodaysaan, waxaad leedihiin ka tegi maynaho awoyaalka yaan ka dhaxla, kuwaasoo Ilaahay aanu u soo dejin wax xujo ah. Xaggee markaa dee xujo looga helaya? Xujo tusinaysa inay cibaado mudan yihiinna Ilaahay xaggiisa lagama hayo. Goodigiibu markaa bilaabay, suga buu yidhi, waxa idinku dhaca aniguna waxa idinku dhaca mid kuwa idinla sugaya ayaan ka mid ah. Markaa kadib arrintii waa dhammaatay, halaagii Allah waa soo degay, nimankii waa tii dabaysha xoogga badan lagu kiciyey oo maxaanku idhaahdaayey amaaniyata sakharaha calayhim sabca layaalin wa 8 ayaamin xusuuma, 7 habeen iyo 8 maalmood bay ku socotay. Qofka waxaa la yidhi kor bay u qaadaysaayo cirkaasi u dhoweynaysa, markaasaa la soo daynayaayo madaxii weynaa oo xoogga lahaa ayaa dhulka ugu soo hormaraya. Markaasuu sidii kaanama acjaazu naqlin khaawiya, markaase waxay noqdeen niman dhaadheer waatay ahaayeen geed timreed jirdihiisii la jaray oo dogobya ah oo dhulka saa loogu tuuray oo kale ayay noqdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tanaa ma waxaad noola timid linacbud allaha, Allah inaanu caabudno waxdahu xaal uu yahay keligiis. Waa la yaabay, Ilaah keliya caabud miyaana leedahay? Waa meeshii mushrikiinta ay nebiga ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, ajcala alaalihata ilaahan waaxida, war ma ilaahyadii badnaa ayuu hal ilaah keliya ka soo reebay? Waxaas wax la aqbali karo ma ah. Bini aadamku inay sideeda Ilaahay keliya ku xirmaan oy ka amar qaataan badanaaba weydiida. Xataa dad badanoo muslimiin ah baa waxay rabaan inay wax isku wataan oo Ilaahayna awaamirta qaar ay ka qaataan, sida cibaadaadka oo kale, ee salaada, soonka, zakada, xajka. Laakiin haddii la yidhahdo maal maamulkiisa ama siyaasad maamulkeed, waxaa la leeyahay gaaladaa ku fiicanoo iyagaan ka qaadanaya. U fiirso qofkaasi marka Ilaahay ma waxidin. Adduunkan Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa iska leh, Maamulka isagaa iskale. Waataynu soo marnay, alaa lahu alkhalqu waalamr. Abuurta Ilaahay ma leeyahay, u daa talada marka ku qabsan. Koonkan wuxuu ugu taliyo isagaa iska leh, ku raac adiga. Haddaadan ku raacin, qof Ilaahay diiday baad noqonaysa. Oo wanadara aan ka tagno miyaad noogu yeeraysa oo aada noola timid maa kaana wixii ay ahaayeen yacbudu kuwa caabuda aabbaa'unaa aabbayaasheedii hore? Fa'tinaa, noola imow, bimaa tacidunaa, waxa aad noogu goodiyeysid, cadaabka aad noogu hanjamaysid, haddaanaan Ilaahay keliya caabudin oo asnaamta iyadaa aanaan ka tegin, keen bay yidhaahdeen. In kunta haddaad tahay min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay, aad run ku sheegaysid, haddaanaan ku raacin inala cadaabayo, keen bay yidhahdeen cadaabka. Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam, qad xaqiiqe ah waqaca, waa dhacay. Culimada qaar baa yidhi oo maadaama cadaabka uu ku dhici doono ayaa waxaa laga dhigayba wax kuba dhacayba. Mufasiriinta in badankooduse waxay yidhahdeen waqaca bimacnaa meeshaan wajaba wey. Marba haddaad heerkaa gaadheen oo aad Ilaahay cadaabkiisii codsateen, cadaabkii waaba idiin waajibe, waana idiin imaanaya. Qad xaqiiqe waqaca ay wajaba, waa waajibay, calaykum korkiina, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa waxaa idinkaga waajibay rijsun cadaab waqadabun iyo caro. Ilaahay waa idin carooday waana idin cadaabaya. Atujaadiluunanii, ma waxaad igula doodaysaan, aad igula murmaysaan oo aad leedihiin waa xaq, fii asmaa'in, magacyo dhexdood, samaytumuuhaa, oo idinku aada magacowdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaalkiin baa magacaabay. Waxaan waa magac aan xaqiiqo lahayn oo wax jira aan ahayn. Maa nazala allaahu, Allah uma soo dejin, bihaa magacyadaas, min sultaanin, wax xujo ah oo lagu caabudana Ilaahay uma soo dejin. Fantadiruu, suga waxa idinku dhaca haddaa cadaabka codsateen. Inii aniguna macakum la jirankiina min almuntadiriin, kuwa sugaya ayaan ka mid ahay waxa idinku dhaca. Faanjaynaahu, Allah wuxuu yidhi waanu badbaadinay Nebiyullaahi Huud iyo waladiina kuwii macahu isaga maciisa ahaayo iimaanka iyo towxiidka iyo Alla ka cabsiga ku raacay, biraxmati, naxariis sababteed oo minaa xaggayaga ka ahaatay ayaanu ku badbaadinay. Ilaahay baa u naxariistay. Waqatacnaa, waanu jarnay, daabira aladiina, kuwii kii ugu dameeyey, kadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkayaga. Faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu. Waataynu soo marnay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Carabtu markay yidhaahdaan reer hebel kii ugu dameeyaa la dilay, macnaha wax ka horeeyana kama harin wey, gaagba-ay baa laga dhigay. Wamaa kaanuu, mana ahayn ayuu Allah yihi, mu'miniin, kuwa mu'miniinana ma ahayn. Saasay marka eedaas ku galabsadeen, mu'miniinna ma ahaynoo gaalay ahaayeen. Allah aayaadkiisiina waa beeniyey. Wa ilaa Hamuuda, wa arsalnaa, waanu dirnay, ilaa Hamuuda, reer Hamuud xaggooda, akhaahum, walaalkood, Saalixan, Nabiyullaahi Saalix ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Saalix isagoo qoomkiisa wacdinaya, yaa qowmi, tolkaygiiyow, ucbudullaaha, Allah keliya caabuda. Maa lakum, idinma sugnaan, min ilaahin, cid ilaahah oo macbuudah, hayruh, oo Allah aan ahayn. Qad xaqiiqe ah jaa'atkum, waxaa idiin timid, bayinatun, xujo cad ayaa idiin timid, min rabbikum, oo rabbigiina xaggiisa idinka timid. Xujo cad iyo mucjiso tusinaysa Rabbi xaggiisa in laiga soo dirayna way idiin timid. Waana tan haadihi, tani naaqatullaahi, Allah hashiisii weeye, lakum, idinkeena idiin sugnaatay hashaasi, aayatan, xaal ay tahay mucjizo iyo daliil tusinaya Ilaahay xaggiisa in layga soo diray. Fadaruuhaa, hashaas faraha ka qaado, iska daaye, ta'kul, ha cuntee, ha daaqdee, fii ardi illaahi, Ilaahay dhulkiisa. Iyaduna waa hashii Ilaahay, dhulkana Ilaah baa lehe, isu daaye, dhulkeeda ha daaqdeeyo, nabadgeliye. Walaa tamasuuhaa, ha ku taabanina hashaas, bisuu'in, wax xumaan ah iyo wax dhib ahna ha ku taabanina oo ha u geysanina, oo fa ya'khudakum, oo markaa maxaa dhacaya hashii xumaan haddii lagu taabto? Oo fa ya'khudakum, markaas uu idin qabto, cadaabun, cadaab, aliimun, oo aada iyo aada u xanuun badan. Wadkuruu, xusuusta oo kuwaana qaato, ku cibro qaata, id waqtigii jacalakum, Allah uu idinka yeelay, khulafaa'a, kuwa u haray dhulka, min bacdi Caadin, reer Caad ka gadaa. Wa bawa'akum, Allah wuxuu idin askumiyey, wuxuu Ilaahay idin dejiyey, Fil ardi, dhulkiibaa Ilaahay idin dejiyey, oo macnaha dejinta dhulkii kuwa maamulaya oo madax ka ah oo say doonaan ka yeelaya oo ku tasarufaya ayaa Ilaahay idinka dhigay. Tattakhiduuna, xaal aada yeelanaysaan, min suhuulihaa, dhulka meelihiisa bannaan oo dooxooyinka ah, qusuuran, saro dhaadheer ayaad ka dhisanaysaa. Ama min suhuulihaa, ciiddeeda waxaad ka samaysanaysaa qusuuran, saro dhaadheer. Wa tanxituuna, waxaad qoranaysaa, aljibaala, buurihii xaggoodana, buyuutan, guryaad ka qodanaysa, oo buurihii ayaadba guryo ka samaysanaysaan oo aada dalooshanaysa. Fadkuruu, xusuusta oo ku cibroqaato, Ilaahay ku caabuda, aalaa'a Allaahi, Allah nicmooyinkiisa. Walaa tacthow, ha fasaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiin, xaalaatiin fasaad kuwii kaga shaqaynaya. Qaala, waxay yidhaahdeen, almala'u, kuwii madaxda ahaa, aladiina, kuwaasoo, istakbaruu, iswaaweynaysiiyey oo xaqa inay qaataan oo nebiga ay raacaan oo towxiidka ay qaataan kuwii ka kibray, iska waaweynaysiiyey, oo min qowmih, tolkiisii ka dhashay, Ilaahay u soo diray, waxay yidhaahdeen liladiina, kuwii waxay u yidhaahdeen, istudcifuu, la daciifsaday, oo kuwaas ay u arkayeen kuwa ka liita inay yihiin, waa fuqaradii iyo masaakiintii, oo liman ka mida kuwaa la daciifsadayoo liman kuwii ah aamana rumeeyey oo minhum, kuwa ducafadaa ka mid ah. Liman waxay u yidhaahdeen, qaala, waxay yidhahdeen almala'u, kuwii madaxda ahaa, aladiina, kuwaasoo, istakbaruu, iswaaweynaysiiyey oo min qowmihi, tolkiisii ka mid ka ahaa, liladiina, kuwii waxay u yidhaahdeen, istudcifuu, la daciifsaday, oo iyagu ay moodayeen inay ka sarreeyaan oo ay ka fiican yihiin. Liladiina adaa hore liman ka bedel markaas, liman duulkii waxay u yidhaahdeen aamana rumeeyey oo minhum, kuwa ducafadaa ka mid ah. Ilaan ducafada qeyb aan Ilaahay rumayn baa jidha. Ataclamuuna, ma waxaad og tihiin bay yidhaahdeen kuwii naanow, anna saalixan, Saalix, mursalun, mid la soo diray inuu yahay, min rabbi, rabbigiis xaggiisa mid laga soo diray inuu yahay, ma saasaad og tihiin oo macnaha aada idinku leedihiin? Qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii muminiinta ahaa iyo ducafada ahaa, innaa annagu bimaa ursila, wixii lala soo diray ee nebiga, bihi kaas, mu'minuun, kuwa rumaynaya baanu nahay. Warba ma laha oo rabbigii xaggiisa in laga soo diray waa run, waa rumaysannahay, haddana wixii lala soo diray annagu waa rumaynay bay yidhaahdeen. Qaala, waxay yidhaahdeen oo ugu jawaabeen aladiina, kuwii, istakbaruu, kibray oo iswaaweynaysiiyey, kuwaa waxay ugu jawaabeen, haddaa idinku raacdeen Nebiyullaahi Saalix, innaa annagu biladii kii aamantum aada rumayseen bihi kaas kaafiruun, kuwa ku gaaloobay oo diiday baanu nahay. Allah wuxuu yidhi facaqaruu, waxay boqongooyeen, waxay dileen annaaqata, hashiibay dileen. Wacatow, way ku madax adaygeen, can amri rabbihim, rabbigood amarkiisa iyo taladiisiina way diideen oo waa ku madax adaygeen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen hashii markay dileen, yaa Saalixu, Saalixow, i'tinaa, noola imow, bimaa tacidunaa, bimaa cadaabkii, tacidunaa, aada noogu goodiyeysay oo aada noogu hanjabaysay, in kunta, haddaad tahay, min almursaliin, Allah xaggiisa kuwa laga soo diray qof ka mid ah. Allah wuxuu yidhi fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, gilgilashadii baa qabatay, dhulkii baa lagu gariiriyey, korna waa looga qayliyey. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen nimankii shalay kibirka badnaa, fii daarihim, guryahoodii dhexdoodii, jaahimiin, kuwa kuudkuududa oo lowyada u wada dhacay oo sidaa ku wada baktiyey ayay noqdeen. Halkaana waxaynu ka gelaynaa qisadii Nebiyullaahi Saalix iyo qoomkiisi. Waa nimankii reer Thamuud. Markii reer Caad ee la baabi'iyey kadib bay iyaguna soo fufeen oo ummaddii ku xigtay bay ahaayeen. Shaam iyo Xijaas meel u dhexaysa, dhul Waadi Quraa la yidhaahdo ayay deganaayeen. Dhulkooda caan buu ahaa. Ayaantii nebigu u socday calayhi salaatu wasalaam sanadkii sagaalaad Tabuuk way sii mareen nebiga iyo muslimiintu calayhi salaatu wasalaam. Waa tii nebigu odhan jiray ceelashoodii markay muslimiinta qaarkood ka dhaansadeen oo raashinkii maxaanku yidhahda ay ku cajinteen, waa tii nebigu yidhi maya, weel biyahooda daadiya, Cajiinka xoolaha siiya. Qoom Ilaahay halaagay guryahoodii iyo ceelashoodii ha gelinina oo ha ka cabinina, maxaa yeeley waxaan ka baqaya wixii iyaga ku dhacay inay idinku dhacaan. Haddii aad gelaysaan oo aad ag maraysaan idinkoo ooyaya ama is-oohinaya, mara buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele ummadihii la halaagay, dhulkii lagu halaagay in lagu warwareego lama rabo. Nimankaasi marka ahaayeen Nebiyullaahi markii shirkigii iyo Ilaahay ka sug asnaam ay caabudeen, ayaa Ilaahay wuxuu usoo diray Nebiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam. Iyagoo niman barwaaqo badan ku jira oo nicmo badan Ilaahay siiyey ayay ahaayeen. Asnaam bay Ilaahay ka sokoo caabudi jireen. Markii nebigu wax badan uu waaninayey oo xaqii ay diideen, ayay ayaanta dambe waxay yidhaahdeen: ma rabtaa inaanu ku rumayno? Waxaanu rabnaa aaya, mucjizaan rabnaa Ilaahay xaggiisa ka imaanaysa, markaasaan ku raacayna. Weliba intaa ugama harina, waxay yidhaahdeen intay qar keeneen meel buur ah, buurtaan hal nooga soo saar bay yidhaahdeen. Markaasaa nebigu wax badan waaniyey, haddii hashaas ay soo baxdo oo Ilaahay aayaddaa igu deeqo ma rumaynaysan? Haah bay yidhahdeen. Meeshii baa nebigu Ilaahay baryey, iyagoo arkaya sida mufasiriintu ay ka warramayaan ayaa qarkii dhaqdhaqaaqay oo gariiri. Hal weyn baa ka soo dhex booday oo caloosheeda ilmo uu ka dhaqdhaqaaqayo, oo inta ay la eg tahay Ilaahay baa og. Maxaa yeeley waxaynu ka garanaynaa ceelka nimankaasoo kumaan kunaha ay ka cabbi jireen, hal maalin bay iyaduna cabbaysaa waxay cabbi jireen oo dhan. Ceelka iyaduna maalin bay lahayd, iyaguna maalin bay lahayd. Isla markii ay ka soo ay buurtii ka soo baxdayba, iyagoo arkaya ilmo yar dhashay, halkaas bay caanahooda, hashaa caanaheeda ay cabbi jireen oo weelasha ay ka buuxsan jireen oo Ilaahay ku barwaaqay. Laakiin waxaa lagu shardiyey hashaasna ha taabanin idin, walahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum. Ceelka iyaduna maalin bay leedahay, kal bay leedahay, idinkuna kal baad leedihiin baa layidhi. Waa bini aadane, haddii muddo la joogay hashii bay ka rahsadeen. Maxay keligeed maalin dhan ceelka keligeed uga cabbaysa? Dadkii ugu xumaa oo ugu khayrka daraa, wa kaanat fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. 7 mooryaana baa israacday, ile mooryaantu weligeed way jidhay, oo dadka dadkii ugu xumaa ah, ugu saaqidsanaaya. Nimankaas ayaa markii dambe hashii boqongooyey oo dilay. Hal nin oo ka mid ah ayaa hasha dilay baa layidhi. Haddana Ilaahay wuxuu ku sajilay dhammaantood hasha inay wada dileen, maxaa yeelay raalli bay uga ahaay. Oo waxaa la yidhi nimankaa ku heshiiyey hasha inay dilaan, waxaa weeye magaaladoo dhan bay ku wareegeen, odayaashii xataa dumarkii, cid walbay u sheegeen oo waxaynan ogaada hashii waa dilaynaa, waxba kama qabnaa la yidhi. Hashii markay dileen waa tii la yidhi markaas nebigii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, 3 maalmood baad waqti haysataan buu yidhi. Maalintaas saddexaad hadday dhammaato halaagiinni baa soo degay. Weliba calaamaad baa la siiyey. Maalinta koowaad wejigoodu asfar buu noqonaya, midab jaalla ah buu yeelanaya. Maalinta labaad wejigoodu waa casaanayaa, guduud buu noqonaya. Maalinta saddexaad wejiyaalkoodu waa madoobaanaya. Dabadeedna halaagii baa Ilaahay ku soo dejiyey, malag baa ku qayliyey, dhulkiina waa lala gariiriyey, halkaasi ku baabi'een nimankaasi. Wa ilaa Hamuuda wa arsalnaa, waanu dirnay ilaa Hamuuda reer Hamuud, akhaahum walaalkood Saalixan ahaa ayaanu u dirnay. Macnaha xagga diinta walaal ugulama ahayne, xagga dhalashada iyo nasabka wey, ileen iyagoo ka dhashay. Qaala wuxuu yidhi nebigii: yaa qowmi tolkaygiiyow, ucbudullaaha, Allah keliya caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin cid macbuudah oo hayruh Allah aan ahayn ma lihidin. Qad xaqiiqe ah jaa'atkum waxaa idiin timid bayinatun, xujo cad ayaa idiin timid oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinka timid, xujadaasoo tusinaysa Ilaahay xaggiisa macnaha in layga soo diray. Saasuu ku yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam. Xujadiina waa tan, haadihi tani naaqatullaahi, Allah hashiisii wey. Idaafadan waa idaafatu tashriif watakriim midka la yidhaah. Geeloo dhan Ilaahay baa iska leh, laakiin hashaan hal gaara mucjizaa ba ah. Saasaa waxaa loo yidhi hashii Ilaahay, waa lagu sharfayaayo. Waka lakum naaqatullaahi lakum, hashaa idinka idiin sugnaatay, aayatan xaal ay tahay mid mucjizo ah oo aada u daliishanaysaan Nebiyullaahi Saalix Ilaahay xaggiisa in laga soo diray, ilan iyagaaba codsaday.
Iyagaa dalbaday, haddana wataas hashii haddii la soo saaray xaqii ma aysan raacin, waa beeniye. Dad yar ninkii madaxda u ahaa iyo dad yar baa raacay ayay mufsiriinta qaarkood ay leeyihiin, Allaahu aclam. Fadaruuhaa, hashaa ka taga buu yidhi, daaye, ta'kul ha cunteeyo ha daaqdee, fii ardi illaahi, Ilaahay dhulkiisa. Iyadoona hashii Ilaahay weeye, dhulkana Ilaahay baa leh, isu daaye hashaas. Biyihiina waa loogu darayo, aayaad kalea lagu cadiyey, maalina ceelka idinkaa iska leh, maalina iyadaa iska leh baa layidhi, ha ku xadgudbinina. Walaa tamasuuhaa, ha ku taabanina hashii, bisuu'in, wax xumaan ah iyo wax dhib ah ha ku taabanina. Walaa tamasuuha, ha ku taabanina hashii, bisuu'in, wax dhib ah ha u geysanina, dil iskaba daaye, haba yaraatee wax dhib ah ha ku taabanina baa layidhi. Oo fa yaakudakum, looma qarin, haddii dhib ay ku taabtaan maxaa dhacaya? Fa ya'khudakum, waxaa idin qabanaya markaas oo idinku dhacaya cadaabun cadaab aliimun, aada iyo aad u xanuun badan. Wadkuruu, xusuusta oo ku cibraqaata, id waqtigii jacalakum Allah uu idinka yeelay khulafaa'a, kuwa dhulka u haray, min bacdi caadin, reer Caad ka gadaal, dhulkii idinkaa dhaxlay oo madax ka noqday oo degay oo ku intifaacay. Wa bawa'akum, Allah wuxuu idin askumiyey, wuxuu idin dejiyey, fi lardi, dhulkii. Dejin keliya macnaha ma aha kuwa dhulkii maamulaya oo beeranaya oo dhisanaya oo waxay doonaan ku samaysanaya baa Ilaahay idinka dhigay. Waana tan waxay samaynayeen, tattakhiduuna, waxaad ka yeelanayseen, min suhuuliha, dhulka meelihiisa bannaan, qusuuran, dabaqyaad ka dhisanayseen, guryo dhaadheer. Wa tanxituuna, waad qoranayseen, aljibaala, buurihiina, buyuutan, guryaad ka qoranaysa. Oo culimada qaarkood waxay yidhaahdeen niman cimri dheer bay ahaayeen, guri kastoo ay dhistaan intay nool yihiin ayuu ka dumi jiray, ilaan guriga cimrigiisu waqti kooban buu iska jiraaye. Markaasay waxay samaysteen buur baa la tegayaa, waa la daloolinayaa, waa la xordaya, halkaasaa guri laga dhiganaya. Hadda guri buur laga qoday weligii dumi maayo, waa habaynayaana waxbaa lagu dhifanayaayo wakaas. Fadkuruu, xusuusta, aalaa Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisii xusuusta oo macnaha ku cibro qaata oo Ilaahay uga shukri naqa. Walaa tacthow, fasaad ha kaga shaqaynina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiin xaalaatiin, fasaadku kuwa uu dhaqan u yahay. Waa meeshay odhan jireen xaala mu'akida licaamiliha, oo casiga iyo fasaadku waa isku macne. Macnaha arlada fasaadka ku samaynina idinkoo dhaqankiinuba uu yahay kuwa fasaad ka shaqaynaya. Fasaadkuna muxuu yahay? Arlada in Ilaahay lagu caasiyo wey. Arlada Ilaahay baa islaaxiyey, waataynu soo marnay, diin iyo rasuul baa Ilaahay ku islaaxiyeye, kufri iyo macaasi ha ku fasaadinina. Qaala, waxay yidhaahdeen almala-u, kuwii madaxda ahaa, aladiina kuwaasoo istakbaruu, iswaaweynaysiiyey, oo min qowmih, Nebiyullaahi Saalix qoomkiisa ka mid ahaa, liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen. Hadda awal waa tii nebiga ay maxaanku rahde ay xaqii ka diideen, oo aayaadka hore baa laga fahmaya Qur-aanka, aayaadka Ilaahay waa ku sheegay. Hadda waxay u gudbayaan dadkii nebiga raacay bay rabaan tashuush inay ku furaan, weliba dadkii ducafada ah, ilan ambiyada badanaa waxa raaca dadka aan madaxda ahayn, maxaanku yidhahdee, dhallinyarada iyo dumarka iyo fuqarada iyo dadka masaakiinta ah, addoomaha iyo ayaa raaci jiray. Kuwaasay waxay u yidhaahdeen, qaala waxay yidhahdeen almala'u, kuwii madaxda ah, aladiina kuwaasoo istakbaruu, iswaaweynaysiiyey oo xaqii inay raacaan ka kibray, min qowmihi, oo Nebiyullaahi Saalix qowmkiisa ka mid ah, liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen istudcifuu, la daciifsaday. Oo yaa daciifsaday? Waa iyaga. Iyagaa waxay la tahay inay dadkaa ka fiican yihiin oo ka sarreeyaan, maadaama fuqaro iyo masaakiin iyo ay yihiin, dadaan iyagu madax ahayna masaakiina. Liman ka bedel markaas liladiinadii hore, liman kuwii waxay ku yidhaahdeen aamana rumeeyey oo minhum mustadcafiinta ka mid ah. Maxaa yeele dad ducafo ah oo waxaa jira aan muminiin ahayn oo nebiga aan raacin. Waxay ku yidhaahdeen iyagoo raba inay tashuush kaga furaan xaqa ay raaceen iyo diinta ay raaceen oo ay rumeeyeen iyo Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam: ataclamuuna, ma waxaad og tihiin, anna Saalixan, Saalix, mursalun, mid la soo diray inuu yahay, min rabbi, Rabbiga xaggiisa laga soo diray? Ma saasaa rumaysantihi? Jawaabtu maxay noqon lahayd?
Haah baa ku filayd soo maaha, ugama ay harin, bal waa kusii arrintiibay kusii xumaynayaan, kusii qalbijibinayaano. Waxay yidhaahdeen: haa, horta nebiga waa rumaysannahay, waanu ognahay Rabbi xaggiisa in laga soo diray. Intaa kuma harina, waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen: innaa annagu weliba bimaa ursila wixii lala soo diray nebiga bihi kaas mu'minuun, kuwa rumaynaya baanu. Macnaha annaguna waanu raacnay towxiidka iyo xaqu la yimid, waa ku raacnay. Waa ka qofka muuminka ahi diintiisa iyo caqiidadiisa haddii shaki la geliyo waa inuu caddaysta. Maxaaba ii weydiinaysaa nebiga, anaaba raacaye. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen istakbaruu iswaaweynaysiiyey, innaa annaguna biladii kii aamantum aada rumayseen bihi kaas kaafiruun, waa ku kufriyey baanu. Iyaguna niman belaa bay ahaayeeno gaalnimo badan oo caqli badan. Nebigaanu ku kufrinay keliya odhan mayaan, maxaa yeelay nebigu awalba wuu la joogay, way yaqaani inuu run sheegayana waa og yihiin, laakiin maxay diidan yihiin? Waxa nebiga lala soo diray, waxa lala soo diray oo idinku aada rumayseen annaguna diidna bay yidhaah. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Waa inagii soo mar, gaalada way ogaayeen Nabiyullaahi Maxamed inuusan been sheegayn calayhi salatu slam, uu xaq yahay, laakiin maxay diidanaayeen? Ilahay keliya hala caabudo. Taa wey mid la isku hay. Allah wuxuu yidhi: facaqaruu waxay boqon gooyeen oo ay dileen annaaqata hashi, way dileen. Yaa dilay? Waxba innaga in ninkaa la magacaabo. Nebigu wuxuu sheegay inuu ahaa nin qoys fiican oo qoyskii ugu badnaa, ugu maxaanku sharaf badnaa nin ka dhashay buu ah, oo ciidan badan haysta oo kibir badan. Ninkaas ayaa hasha dilay, laakiin intoodii kale waa ku raaceen. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: facaqaruu, kulligood baa hashii dilay, annaaqata hashii. Wacatow waxay ku madaxdaygeen can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisiina waa diideen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Saalixu, Saalixow, waa gad qabo, gaada ku darso. Markay hashii dileen bay leeyihin: adiguna keena cadaabkaa sheegaysa, i'tinaa noola imow, bimaa tacidunaa, cadaabkaad noogu goodiyeysid, in kunta haddaad tahay min almursaliin, Ilaahay xaggiisa kuwa laga soo diray haddaad ka mid tahay. Faakhadrathum waxaa qabatay alrajfatu, gilgilashadii, dhulkii baa lagu gariiriyey waana lagu qayliyey. Fa asbaxuu markaase waxay noqdeen fii daarihim, guryahoodii dhexdoodii bay ku waabariisteen, magaalooyinkoodii, jaahimiin, kuwa kuudkuududa oo waxa weeye lowyada u dhacay markii lagu qayliyo, halaaga uu ku dhacay oo madaxii uu wada qarxay oo dhulkii lala gariiriyey, way wada daateen oo lowyaday u dhaceen. Qofka markay naxdintu ka badato marka ugu horeysa labada loobu u dhacaa baa layidhi, saasay ku wada baktiyeen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fatawallaa wuu ka jeensaday Nebiyullaahi Saalix canhum iyaga xaggooda. Wa qaala wuxuuna yidhi markii la halaajiyey: yaa qowmii, tolkaygiiyow, laqad xaqiiqe ah ablaqtukum waxaan idin soo gaarsiiyey risaalata rabbii, Rabbigay fariintiisii anigu waa idin soo gaarsiiyey. Wa nasaxtu waana idiin naseexeeyey lakum idinka, walaakin hase yeeshee idinku laa tuxibuuna ma jeclidin annaasixiin, kuwa daacadda idiin ah, laakiin nasiib daro idinku ma jeclidin. Waa kaas nebigii baa ku diganaya calayhi salatu slam markii la halaajiyey iyagoo babaktiyey ayuu ku diganaya oo wuxuu Allah wuxuu yidhi: fatawallaa wuu ka jeensaday canhum iyaga xaggooda Nebiyullaahi Saalix, macnaha uma diirnixin, uma calaacalin. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiyow, laqad xaqiiqe ah ablaqtukum waxaan idin soo gaarsiiyey risaalata rabbii, Rabbigay fariintiisii, anigu macnaha xilkaygii waa gutay, risaalada laii soo dhiibay waa idin soo gaarsiiyey. Wa nasaxtu lakum waana idiin naseexay, macnaha anigu waxba wanaaga idinkalama harin, daacadna waa idiin aha. Oo fiirso, lakum idinka haddii qofka xaqa loo sheego oo loo sheego loo sheego diido, dabadeedna Ilaahay uu ciqaabo oo cadaab Ilaahay uu ku soo dego, looma calaacalo, bal waaba lagu digta. Waataynu soo marray: faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Daalimiinta Allihii halaajiyey oo waxay mudnaayeen mariyey, Ilahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Walaakin hase yeeshee si kastoo laydinku naseexayo, laa tuxibuuna idinku ma jeclidin annaasixiin, dadka daacadda idiin ah oo idiin naseexaya idinku ma jeclidin. Waa sidaas oo dadka haddii caqiidadooda iyo dhaqankooda uu xumaado, dadka waxay ugu necab yihiin qofka daacadda u ah oo u naseexaya. Aad ba hadda arrintaas u badanta.
Dadka haddii la war Ilaahay diintiisa aan ku dhaqanno, war amarka Ilaahay aan qaadanno, war munkarka aan iska dayno, qaar badan baaba ka caroonaya oo warka inay maqlaan ba aan ogolayn. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.